Dad badanoo aakhire aaday oo ani daqraa jiro. Senator Cabdi Qaybdiid waa og yahay. Cabdi oo haddaan daqar kugu dhuftiyo cafi adeer oo maalintaas aan ku caayay. Ciidamada mataqaanaa jiidda hore oo dagaalka ku jira oo rafaadka haysto, Ilaahay u naxariisto inta dhimatay.
Xildhibaan, adoo mataqaan raalli ah, ajandaha ka bixin.
Waqtigiyaa iga dhammaaday, hadalka waa igu batay. Macsalaama. Aniga waxaan ahay gabadhii ka shaqaynaysay waxaan federaal la leeyahayba dadka dhan u dilaysay. Dad badanoo aakhire aaday oo ani daqraa jiro. Senator Cabdi Qaybdiid waa og yahay. Shirki la tegay oo Imbagaati baa dastuur aniga keligay u dagaalamaya, ul baan wataa, qof kastana waa dilaa. Dadkaasna horta qaarkood waaba dhinteen, laakiin badi way cafiyeen. Cabdi oo haddaan daqar kugu dhuftiyo cafi adeer oo maalintaas aan ku caayay. Qoftii ka soo shaqaysaan ahay. Horta waxaan raggii sameeyey waa dhammaadeene. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdal Deerow iyo mataqaanaa Maxamed Cumar Xabeeb iyo Maxamed Rashiid qulwallo u mara. Ma u marteen gundhigii federaalka la sheegaya inay Soomaaliya dib u heshiiso? Aadan Madowna hadda waa fadhiyaa, Cabdiqaybdiidna waa fadhiyaa. Waa nimankii bismillaahi raxmaan raxiim. Dadna waa isdilaayeen, dadna waa ansixinaayeen. Hadda dadka asagaa inta ka fadhiyo saxiixayaashii iyo aniga. Waxaa meesha laga keenay ma ogidiin. Horta waa marka hore waa faahfaahina. Dad baa halkaas sun looga geliyo u dhintay, dad baa loo toogtay Cabdalla Deere oo ku jiro. Federaal saasaa lagu keenay iyo dastuur iyo charter. Charterka axdii ku-meelgaarka ninka qoraya waa la dilay annagoo hurdayno xarada dhexdeeda meydkiisa laga qaado. Marka walaalayaal, wax ma ogidiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhaqantay rabtaa. Isticmaalaan ku jirnaa, dastuurkeena waa iska wada hor imaanaya. Waa inuu ku-meelgaarka ka baxaa. Ma ogi waxaana ku qurxan iyo reer hebelaan gobolaan ahay ma jirto. Horta aan dal noqono. Markaan hal dal noqono oon wax qoranno oo ummadda bulshadana ay u oodo, kabacdi aan waxna ku darsano, aan waxna ka bixino. Bal horta aan dal noqono, iridda aan u furno. Aniga intaas waa iga waano. Haddee waana iskiin baray maanta. Aniga ma ihi dadka hadda lasoo qoro soo galay. Aanay kaadidaydan u soo cabay, waa soo saxiixay Soomaaliya inay dib ay dowlad u noqoto, naagta ka soo shaqaysaan ahay. Taada labaad, aniga laba qodob leen taabanaya, ma idan dhibaya guddiyo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 18 gobol waaye, ha iga tirina. Federaalkana ha iga tirina. Waa cods. Dadku waa iska dhib badan yihiin. Magaalada madaxdana waa Muqdisho. Baarlamaan baa sameeyey, wayna tahay. Maqaamkeedana baarlamaan ayaa xadkiisa samaynaya, waa qoran yahay. Kaasna ha bixinina, ha ku qornaado. Iridana ha loo furo dastuurkii in laga shaqeeyo. Chapterkan hadda la keenay cutub cutub uma ansixin karna, been waaye. Dastuurku waa noo dhiman yahay. Kistaan yar waa hadda isku haysanaa. Kistaan yar iridda aan u furno, cutub cutubna been waay, uma samayn karno. Intaana hadda isku haysanaa ilaa shalay aan hadal sugaayay, hadda waa xanaaqsanaya ani. Markii samiday la sheegay hore anima i sheega mis iyadu waxaan u lahay in la isii daahinaa u malaynayo. Cutub cutub marka ma u samayn karno, waa badan tahay. Dastuurkan waa noo dhiman yahay walaalayaal, waddanka dagaalow ku jiraa. Waxaan u ansixinaynaa markaan kor istaagno oon wada rogrogno. Waxaan u ansixinaynaa si gacantaag aan u ansixinayna. Dastuur waa gacantaag. Heshiis bulsho shoor maaha, qudbisareedna maaha. Maalin cad baa la ansixinaya. Anaga baarlamaanaan nahay, gacantaan u taagaynaa. Ama hal meel aan ku taagno, amba ninba meeshiisa ha ku taagto. Taada labaad waxaa waaye dadweynaha toodana waa taabana goorta u gaarayo. Daruufaha gaarka, daruufaha gaarka meeqa sanay ku jiraayan dadkeena? Ya daruufaha gaarka ayagoo ku jira waa inay helaan ay u codeeyaan si ay dhibaatada ugu baxaan, ay beerahooda u fashaan oo qof walbaba qofkuu rabo uu u doorto. Waa in dastuurkaa iridda loo furaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, iridda in loo furo waayo. Chapterkaankii iridda u furaayo waaye. Qof qof mataqaanaa wax ku qasbi kara ma laha. Xildhibaan, qof qof wax ku qasbi kara ma laha. Dastuurku wax ku qoran waa la ogyahay, qubaraa samaysay, dad aan ku kalsoonahaa kor fadhiya. Hadda anaa guddigan ku jiri jiray, waxaa la iiga bedelay sida la iiga saaray ma idiin sheega. Guddigaanaan ahay aniga. Ya baarlamaan baa codeeyay in aniga la iiga bixiyo anoo South Africa ku maqan.
Because halkaasaan ugu jiro, waa ilaalin jiro cunugayga camal. Haddana dadaan ku kalsoonaha la iigu bedelay oo fadhiyee. Waxaad yeelaysid ninkii maalintaas ani saas ii gelaya, hadda maba xildhibaanba maaha, baarlamaanku ma jiro, banaanku ka joogaa, cadaalad darro una ku shaqaynaya. Waa aniga ninka dastuurka iga saaray waay. Waxaad yeelaysiin aan iridda u furin dastuurka, gacantaagna aan ku codayno. Dadweynahana daruuf laguma xiri karo, daruuf kasta waa soo mareen, markaan waa in la gaarsiiyaa si deg deg ah. Ciidamada mataqaanaa jiidda hore oo dagaalka ku jira oo rafaadka haysto, Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Allaha badbaadiyo. Birtooday ku seexanayaan, anagana si ay kuwaasna u jeedin dhibaataday ku jiraan.
Xildhibaan adoo adiga xildhibaan adoo mataqaan raalli ah ajandaha ka bixin.
Waqtigiyaa iga dhammaaday, hadalka waa igu batay, macsalaama. Laakiin dadweynaha iyagu hala gaarsiiyo dastuurka, codkana waa gacantaag.
Mahadsanid.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.